Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa, qariibka ahaa. Qisadan intaana bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya, qisada ayaan bilaabaynaa. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala dalka Suuriya. Tuuladaa waxaa jiray nin la yidhaahdo Abuturki. Ninkaasi gabar ayuu qabay, waxaa la odhanayay Umu Turki. Ilaahay waxa uu ku risaaqay isagii xaaskiisa afar wiil iyo hal gabar. Gabadhu waxay ahayd tan carruurta ugu yar ama guurdamaysta xaafadda. Magaceedana waxaa la odhanayay Maryan. Wiilashuu Abuturki dhalay dhammaantood mid waxbarashada dhammeeyey ma jirin. Dhammaantood waxbarashada way ka hareen. Kan ugu sarreeya waxbarashadu waxa uu ka gaaray dugsiga sare oo keliya, xataa ma dhammaystirin, halka ayuu kaga haray. Abuturki markuu arkay dee wiilashiisa inay waxbarashada iska dhaafeen, wuxuu yidhi: "Wiilalow, wiilal wanaagsan baa tihiin, xooggiinaad igu xamaalaysaan." Abuturki marka dhul beera ah ayuu lahaa, sidoo kale xoolo ayuu lahaa, ari iyo lo. Wiilashiisa marka arigii iyo lo'dii ayuu qaar ka mid ah ku raacay, qaarkii kalena wuxuu yidhi: "Beerta ka shaqeeya, beerta ha la falo." Shaqooyinka ayay qabanayeen aabbahood ayayna dee shaqada xoolaha iyo beeraha ay ka saacidayeen. Waxaa kuu soo hartay Maryan. Maryan maadaamay ahayd gabadha guriga ugu yar, weliba ay keligeed gabar ka ahayd, inta kale ay wiilal ahaayeen, gabadha aad baa loo jeclaa. Aabbaheed wuu koolkoolin jiray, hooyadeed sidoo kale, waxay rabta ayaa loo samayn jiray. Boqorad ayay guriga ka ahayd. Marka gabadhan sida loo koolkoolinayo waxaa ka hinaasay afartan wiil. Waxay dhaheen: "Annaga hooy iyo aaba nama jecla, ayada uun ba wakhtiga ugu badan siinayaan, ayada uun bay muhiimadda siinayaan." Gabadhii marka way soo kortay, da'dii iskuulka ayay soo gaartay. Wakhtigaa marka iskuulka ayaa lagu daray. Maryan gabar qurux badan ayay ahayd. Quruxdeedana waxay ku darsatay dadaal. Aad bay waxbarashada ugu dadaali jirtay, kaalimaha sare kama bixi jirin, halka wiilashu markay wax baranayeen kuwa aad u liita ahaayeen, waxbarashada aynan ku fiicnayn, heer ay gaareen inay waxbarashada iska dhaafaan. Ayadu laakiin qof waxbarashada niyad u haysa, aad u jecel ayay ahayd. Wakhtigu siduu u socday, gabadhii way soo yaro weynaatay, waxay gaartay dugsigii dhexe. Maryan marka markay iskuulka u socoto, mid ka mid ah walaalaheed ayaa sii kaxayn jiray. Markay iskuulka ka soo noqonayso, guriga imaanaysana, mid ka mid ah walaalaheed ayaa iskuulka ka dooni jiray kana soo kaxayn jiray, waayo gabadha keliya ee xaafaddu qabto ayay ahayd. Marka gabadha aad baa loo ilaalin jiray, waa laga taxadari jiray. Waxaa laga baqi jiray in ay dhibaato wadooyinka, maadaama tuulo yar ahayd, laakiin inay wax un la kulantaa laga baqi jiray. Marka wiilashaa loo diri jiray, wiilka guriga jooga hadba: "Axmedow, Yaasiinow, gabadha hala doono." Wiilasha magacyadooda marka Yaasiin iyo Axmed iyo Turki iyo Cimaad baa la kala oranayay. Marka ayagaa doonaya, hadba qof baa doonaya. Siduu wakhtigu u socday, maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu isku bedelayeen, Maryan waxay bilowday dugsiga sare. Waxay gaartay galaaska koowaad ee dugsiga sare ama fasalka sagaalaad, hadba sidaa u taqaanid. Markay galaaskaa bilowday, dee gabadhi way soo yara weynaatay, yara han baa galay. Xilligaa cimrigeedu 14 ilaa 14 sano iyo bar ayay jirtay. Marka dadaalkeeduna kaale arag buu ahaa. Yara marka qof weyn ba isku aragtay, oo ayde qofku markuu da'daa soo gaaro ilaa da'da qaangaarka, yaro qof weyn oo mas-uul isku arkaa. Saa darteed gabadhani ayada markay iskuulka ka soo baxayso, waxay isa soo raaci jireen gabdho iyo wiilal, waayo maadaama galaaskii sare fasalkiisa koowaad lasoo gaaray, ardaydii way isdhex galeen, waa la isbartay. Marka markii xaafadaha lasoo aadayo, wiilal iyo gabdhaha la isku soo raaci jiro, waa la sheekaysan jiray. Marka maalin maalimaha ka mid ah, maadaama Maryan walaalaheed ay soo kaxayn jireen, maalintaa waxaa soo doonay wiilka Axmed la yidhaahdo. Marka qaarkood marka waxaa dhici jirtay Maryan walaalaheed ayadoona ka soo bixin iskuulka in ay ayagu ka hor yimaadaan. Marka meheradaha iyo meelaha iskuulka u dhow shaaxa lagu cabo ayay ku sugi jireen. Marka maalinka Axmed uu yimi, waa uu ka soo hordhacay xilligii Maryan iskuulka ay ka soo bixi jirtay. Sidaa darteed meel meherada ayuu u fadhiistay, koobkiisa shaaxuu iska dalbaday, shaaxii ayuu iska cabay. Isagoo shaaxii cabaya, waxaa iskuulka ka soo wada baxay Maryan oo la socota saaxiibadeed. Saaxiibadeed marka waxay isugu jireen gabdha iyo wiilal. Axmed arrinkaa markuu arkay, sawir khaldan baa u sawirmay, oo wuxuu is yidhi: gabadhu hadday heerakan ay marayso oo gabdha iyo wiilal la socoto, isagu gabdhaha dhibaato uma arkayn, laakiin wiilashu dhibaato u arkay. Waxa uu yidhi: waxaa dhici kartaba beri ka maalin waaweynka inay noqoto, In yacni gabadhan hadhowdii sharaf darro inii keento oo wiil ay la baxsato, mid ay jeclaato, sheekadaas inay dhacdo ayaa dhici karta. Waxa ayay Axmed u sawirmay. Walaashii ayuu u yeeray, way u timi, inaa soo bixi buu yidhi. Siduu u waday guriga ayuu geeyey. Maskiintan Maryan ah lamaba ahaynba maalintaas inay noqon doonto maalintii ugu dambaysay iskuulka. Axmed siduu u socday, walaalihiisii saddexda ahaa oo ka waaweynaa ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, walaalayaalow idhegaysta, gabadhan waa sharafteenna. Haa bay dheheen, waa sharafteenna, maxaa dhibaato oo jira? Waxa uu yidhi, gabadhan qaabkay u dhaqmayso markay iskuulka joogto qaab habboon maahan, qaab annaga ina anfacaya ayadana anfacaya ma ahan. Annagu marka haddii ayada beri ka maalin ay waxgaaraan, ogaada cidda ay waxgaareen ayada keliya ma noqonayso ee annagana waa noqonaynaa. Oo haddii wax yar ay gabadhaa soo gaaraan, sharafteenna dhan baa burburaysa. Oo waxaa la odhanayaa gabadhii la dhalatay Cimaad Axmed Yaasiin Turki ayaa xaalkaa ku sugan, nin bay la baxsatay baa la odhan karaa, mid bay isjeclaadeen baa la odhan karaa. Marka gabadhan wiilal bayba iskala dhex socotaaba. Sawirkii uu ku soo arkay yacni ayadoo wiilal iyo gabadha la socota ayuu dhan kale u jiheeyey oo wuxuu yidhi, gabadhan wiilal bayba israacaanba, saaxiibbay yihiinba. Arrinkii marka afartii wiil way ka tashteen, go'aan bay gaareen. Waxay go'aan ku gaareen in gabadhan maantada ay iskuulka ugu dambayso, mar dambe aysan iskuul aadin. Sidaa darteed si go'aana kan u hirgalo u fulo, waa in dee adoogu ansixiyaa. Aabbuhu waa inuu qalinka ku duugaa uu dhaho waxaa sheegteen wuu shaqaynayaa. Afarta wiil markay go'aan soo gaaraan, odayga ula yimaadaan. Odayga Abu Turkiyaa loo yimi. Waxaa la yidhi, aabbuuna dhegayso, gabadha annagay walaasheen tahay, waa sharafteenna, adigana waa sharaftaada. Marka gabadhu markay iskuulka joogto saasii saas bay u dhaqmaysaa. Odaygii gabadhii sawir khaldan baa laga siiyey. Odaygii markii sawirkaa loo sawiray oo la yidhi gabadhu dee raggaasee la socotaaba, odayga wuxuu yidhi, hadday saas tahay go'aankiinu waa sax, walaashiin wey, waa ka danqanaysaan, iskuulka maanta ugu dambaysa. Odaygina saxiixuu ku duugay in gabadha maalintaa ay iskuulka ugu dambaynayso. Subaxdii kale markii la gaaray, maskiinta Maryan ah warba arrinkaa kama hayn in loo tashtay oo iskuulkii la yidhi mar dambe aadi mayso, warba kama hayn. Guriga iska fadhiday. Subaxdii markii la gaaray way isdiyaarisay, quraaco u bax ayay islahayd. Kaale baa lagu yidhi, kaale, dharkan iskuulka aad gashantahay iska bixi, guriga iska dhig, hooyadaa guriga la fadhi, hooyadaa guriga kala shaqeey. Way yaabtay Maryan, walaalahay see wax u jiraan, waa maxay sababta iskuulka liigu diidan yahay? Annagaa wiilal noo raacaysaa, yaa kugu yidhi wiilal raac? Gabadhii annaga sharafteennaad tahay, waxaan aan samaynayno adiga ayay danku tahay, waxbarasho iyo waxaa iska ilow. Markaste gabar ayaa tahay, haddii aad waxbarashada dhammaysid khasab waa lagu guursanayaa, guri ayaa tegaysaa. Marka gabadhan Maryan ah han baa waxbarashada kaga jiray oo waxay rabtay ilaa jaamacad inay gaarto, gabar waxbaratay aqoon-yahanad ah inay noqoto. Rajo fiican ayay lahayd, waxbarashadana aad bay ugu dadaali jirtay, dee dhibco kaale aragaana way ka keeni jirtay. Gabadha waxay tiri, walaalayaal idhegaysta, aniga waxbarashada waan jeclahay. Ma shalay walaalkii Axmed markaan gabdhaha iyo wiilasha la socday ma intaa ayuu khalad u arkay? Aniga gabdhaha aan asxaabta la ahay ee aan saaxiibnay ayay wiilasha isgaranayeen, qaarna walaalahood ayay ahaayeen, laakiin aniga wax aqoona ah ee wiilasha igala dhexaysa haba yaraatee ma jirto. Marka walaalayaalow, haddaad wiilasha markaa igu aragtay iyo gabdhaha anigoo la socda Axmed igu arkay khalad arrinkaa loo fahmay, hadda kadib wiilasha waxba ku darsan maayo, raaci ma xataa gabdhaha walaalahooda ay wax wadaagaan oo ilma adeertay waxay yihiin ayaga farahan ka qaadayaaba, saaxiibtinimada halkaasa ku joojinaya. Aniga wax walba waxa igala muhiimsan waxbarashadayda, ii ogolaada inaan wax barto. May baa layidhi, go'aanka annagu waan ku tashanay, waxba baran maysid, gurigaad fadhinaysaa, cuntadaad samaynaysaa, hooyaa garab siinaysaa. Gabadhii way iska oyday, walaalayaal waa ina baryayaa, waxbarashadaan kusoo dadaalayay ilaa fasalka sagaalaad aan ka soo gaaray, asaagay ha iga reebinina, beri kamaan waxaa rabaa waxbarashada inaan horumar ka gaaro. May baa layidhi, abadan, adiga halkaas waxbarashadii kaaga istaagtay. Hooyada marka Umu Turki ayada gabadheeda la dareen tahay oo yacni gabadheeda in ay dadaal badan tahay oo waxbarashada han ka leedahay way og tahay, oo mar walbay la sheekaysato dhanka waxbarashada ayay hooyadeed uga sheekaysaa gabadhan Maryan ah. Hooyada waxa ku tiri, wiilalo idhegaysta, go'aana kan aad qaateen waa go'aan khaldan, gabadhu waa walaashiin, waa gabadha keliya inala dhalatay, u naxa, waa maxay waxaanu adeeg ah? Walaashiin waxbarashada ayay jeceshahay, way dadaal badan tahay, arka waraaqadaheeda natiijooyin ku qoran, fiiri maadada intaasay keentay, tan 100 bay xirtay, tan 95, tan 99.
Marka qof saa u dadaal badan waxay ka mid tahay gabdhaha ugu dhibcaha sarreeya iskuulka tuuladan ku yaalla. Waxaa la yidhi, hooyana dhegayso, gabadhan haddaan iskuulka ku fasaxno beri ka maalin dhibaatay noo keenaysaa. Dhibaatadaasi annaga ayayna saamaynaysaa, cidday saamaynta nagu yeelanaysa waa adiga. Adiga hooye ayaa tahay, way ku beer laxawsanaysaa, adigana waad u jilcaysaa, laakiin gabadha iskuul looma ogola. Aabbaheedna arrinkaa wuu aqbalay. Abuturki ayaa u yeertay, Abuturkiyow, gabadha maad carruurta ka qabatid, maad wiilasha kala hadashid, gabadha waxbarashada ayay ku dadaashaa, way jeceshahay, mustaqbal ayay ka leedahay. Idhegayso yidhi xaaskayga, gabadhayda wuxuu u fiican iyo wuxuu u xun aniga ayaa garanaya. Gabadhaasna hadda kadib iskuul aadi mayso. Maskiintii Maryan ahayd markay aragtay go'aankii ugu dambeeyey aabbaheed, dee meel lagaga laabto go'aanka ma jirto. Odayguna waa dadka hadday go'aan gaaraan go'aanka aan dib looga noqon, yacni aan dib looga laabanayn. Marka Umu Turki odaygeedu ixtiraami jirtay, way iska aamustay, dee waxay samaysay ma jirto. Yacni go'aanka ugu weynaa qofkii lahaababa qalinka kusoo duugayba. Maskiintii Maryaneed qolkeeda iska gashay, way iska oyday, laakiin oohintaas waxba ma soo kordhinayso. Waxay bilowday inay isaga dulqaadato. Hooyadeed ayay guriga la joogtay, shaqada guriga ayayna hooyadeed ka saacidaysay. Khudaarta ayay doonaysay, hilibkay suuqa ka soo iibinaysay, caanahay keenaysay, qadada iyo quraacda ayay hooyadeed la samaynaysay, hooyadeed bay saacidaysay. Wakhtigu siduu u socday waxa la gaaray 2009kii. Xilligaa gabadhan Maryan ah cimrigeedu wuxuu soo gaaray 14 ilaa 15 sano ayuu u dhexeeyey, yacni 14 sano iyo bar ilaa 15 sano meelahaas u dhexeeyey. Ummu Maryan maadaamay gabadhan xoogaa gabar yacni jir weyn bay noqotay, haddii la arko yacni la is oranayo gabadhan gabar da'dii qaangaarka jirta wey, calaamadihii qaangaarnimadaa ka soo muuqday. Marka Ummu Maryan gabadheeda maadaamay weynaatay, wiilasheeda ay maalin maalmaha ka mid ah isugu yeertay. Turki, Yaasiin, Axmed, Cimaad way u yeertay. Waxay tiri, wiilalo i dhegaysta, gabadhan walaashiin ah hadda way weynaatay, dee guriga way cuntaa, way cabtaa, wax way inii samaysaa, way ina saacidaa, laakiin maadaamay da'da qaangaarka hadda madaxa la sii gelayso, gabadhan beri ka maalin waa la soo doonanayaa, waa la guursanayaa. Gabadhan aad bay waxbarashada u jeceshahay, ugu yaraan gabadhan waxay barato u ogolaada, si ayadoo beri ka maalin wuxuun aqoonaa leh ay dee gurigeeda u tagto loo guursado. Waxay dhaheen, waayahay hooye, haddama waxaad na leedahay gabadhii iskuulka aan u diidnay, aan ugu diidnay dee raggaas iyo dumarka ay ku dhex jirtay awgii, miyaad rabtaa hadda inaan ku celinno? May bay tiri, arrin cusub baan soo ogaaday. Arrinkaa cusub waa maxay? Waxay tiri, tuulada waxaa laga furay meel la yidhaahdo Xamiida. Meeshaasi marka waa meel dawaarla ah, islaan la dhaho Xamiida iska leh. Dumarkana dawaarka ayaa la baraa, xirfadda dawaarnimada, dhartolka ayaa la baraa. Marka xirfadda dhartolnimada waxaa bara gabdho, rag ma baraan. Marka waxay tiri, maadaama halkaasi gabdha ay dhigtaan, gabdhana ay baraan, sidoo kalena islaani ay leedahay, u ogolaada halkaa inay dhigato, ilaan wixii kale waad u diideene, bal xirfaddaa uun inay barato aqbala. Wiilash waa la isfiiriyey. Waxaa la yidhi, maadaama halkaasi gabadha dhigtaan, dumarna iska leedahay, sidoo kale gabdha macallimiin ka yihiin, sabab aan ugu diidna ma jirto. Arrinka marka aabbaa ka soo dhaadhacsiinaynaa, ayadana annagu raalli baan uga nahay. Haye bay tiri. Isla markiiba odaygii baa loo tegey, waa laga soo dhaadhiciyey, odaygii wuu aqbalay. Markaa Maryam waxaa loo sheegay in loo ogolaaday in ay dawaarkaa barato sida dharka loo talo. Maryan arrinkaa way ku faraxday, sababtoo dee guriga iska fadhida waxba ma baranayn. Laakiin Maryan markii la dhaho wax baro ama xirfad baro, aad bay Maryan u jeclayd dhanka waxbarashada. Haddii waxa la baranaya uu yahay wax faa'iido leh, ayadu xaadir way baranaysaa. Maryan marka meesha Xamiide la oranayay, islaanta Xamiida aheyd ay iska laheyd, meeshaabaa la geeyey, waa lasoo diiwaangeliyey. Meesha marka gabdho ayaa dhigta, gabdhihii ayay Maryan isbarteen, dawaarka ayayna Maryan baranaysay. Aad bayna ugu dadaalaysay xirfadan dawaarka, sida iskuulka ugu dadaali jirtay ayay ugu dadaali jirtay. Marka meeshan dawaarka adigu duhuradii oo kale ayaa la galaa. Saacaddu markay tahay 8da duhurnimo ama 2da duhurnimo saa u taqaaniin, waxaa laga soo baxaa 5ta galabnimo ilaa 5ta iyo bare galabnimo, yani maqribka oo wax yar ay ka dhiman yihiin, ilaa 30 daqiiqo ilaa hal saac maqribka uu ka dhiman yahay baa meesha laga soo yaacaa. Marka gabadhan markii ay meeshaa tegayso keligeed ma tagto, mid ka mid ah walaalaheed ayaa sii kaxeeya oo sii gaarsiiya. Markii ay kasoo noqonaysaan mid ka mid ah walaalaheed baa soo kaxeeya oo guriga keena. Marka qoyska xaajiyad bay leeyihiin qoyska Maryan, iyo sidoo kale waxay leeyihiin mooto. Marka wiilasha midna mooto ku doonaa mar, midna xaajiyad buu ku doonaa. Hadba meesha wixii guriga yaalla oo gabadha lagu soo qaadi karo ayaa lagu doonaa. Maryan marka waxay aragtay hooyadeed Ayadoo aad u xiiseynaysa dawaarka. Dawaarka dee intay ku dhigato meesha mooyaane, in kaloo saa'ida ayadoo rabta inay sii kororsato. Yacni macallimiintu waxay usoo dhigeen in ay practical ku samayso, joogtayso ayay jeceshahay. Xataa haddii loo ogolaan lahaa meeshaa ku noqo ayadoonan la dhiganayn, way ku noqon lahayd. Hooyadeed markay aragtay gabadhan dareenka noocaasa inuu ku jiro, xirfadan ay rabto inay si saa'ida u barato, hooyadii aabbihii u tagtay, waxay tiri: "Abuturkiyow, gabadhaada dawaarka ayay aad u jeceshahay, waxayna rabtaa xirfadeeda dhartolnimada in ay siyaadiso. Marka xaaji, gabadha maad magaalada uga soo qaadid dawaar, maad uga soo qaadid makiinada dharka lagu talo, maad u keentid?" Waxa uu yidhi: "Dhib male, hadday xiiseynayso anaa usoo gadaya." Abuturki gabadhii ayuu makiinad guriga u keenay. Makiinaddaa markuu u keenay, Maryam farxad aabaheed maalintaa u mahad celisay: "Aabe, waan ku jeclahay." Odaygii baa yidhi: "Gabadheeda amba waa ku jeclahay, waxaa jeceshaha kula jeclahay." Maryam marka guriga dharka ka jeexma, haddii wiilka ay mara ka jeexmato, sida funaanadoo kale hadday ka jeexmato, shaatiga haddii hooyada gabasaarka diraca uu ka jeexmo ama cabaayadda saa u taqaaniinba, markay ka jeexmaan, Maryam baa hawshaa qaban jirtay. Hawshaa iyada looguma tegi jirinba, saas u kala tuuri jirtayba, sidii lagu soo gaday bay ka dhigaysay Maryam. Marka waxaa jira gabdho saaxiibadeed ah, qoysas danyaraa ka soo jeeday, ay xirfadan dawaarka isla baranayeen. Xiisaha Maryam ku jiro oo kale ayagana ku jiray. Marka gabdhahaasi Maryam baa waxay ku dhihi jirtay: "Aniga aabbahay dawaar buu guriga ii keenay." Waxay ku dhaheen: "Saaxiibey, meeshan waqti nagu filan aan dawaarka si fiican practice aan ugu samayno, aan ku tababaranno ma helno. Ee ka waran haddii aan gurigaaga ku raacno, aad dawaarka intaad adigu waa naga badisaayo, aad baad ugu dheeraysaaye, intaad taqaanid aadna fahansiisid oo na sii bartid, anaguna aan gurigaaga practical ahaan aan ugu samayno, yacni tababar ahaan gacanta aan ka samayno, yani wixii itusoo itaabsiye ah, ilan dee waxa markii practical lagu samaynayo waa itusoo itaabsiye." Waxay tiri: "Saaxiibayaalow, dhib ma leh, ii imaada, aniga anaa ina tababaraya. Sidoo kale makiinadda aniga lai keenay ayaad idinkuna ku tababaranaysaan." Haye bay dhaheen. Gabdhihii saaxiibadeed ahaa marka way u imaanaya, guriga ugu imaanaya Maryam. Marka gabdhaha wax lacagaa ma weydiinin, wax kharashaa ma weydiinin, ayada ayaa tababaraysay, makiinadeeda ayayna ku tababaraysay. Qaarkood xataa waxay dhaheen: "Waxuun aan ku ogolaano, dee kharash aan ku siino." "May," bay tiri, "xaashaa kulillah." Maryam marka haddii dhiireed kharashka u baahnay, xataa wax la gartay ahaan leed, aqoonteeda u faa'iideynaysa, intay taqaanay u faa'iideynaysa. Aqoonta mararka qaarkood waa la kala iibsadaa, waa caadi. Laakiin Maryan ayada faa'iida ugu jirtay gabdhahan in ay tababarto. Faa'iidada ugu jirta waxay ahayd waxay baratay ayay ku celcelin jirtay. Adiga haddii aad rabtid maanta waxaad baratay inaad si saa'ida ugu sii takhasustid, si saa'ida u xifdidid, yacni waxaa waa inaad ku celcelisaa. Dad kale bartayaa, adigu keligaa ku celcelisayaa, dad kale aad xirfad ay yaqaaniin kasii faa'iidayaa. Laakiin waxa adigu markaa ku celcelisad, gacanta ka samaysid, ogo waxa aad joogtaysid dee laguguma gaarayo. Maalimaha markaa shayga bilow tahay, maalimaha hore uu kugu adkaanaya, isjiidjiid, kala jiidjiid, laakiin maalimaha dambe daqiiqad ba ku kala tuuraysaa. Marka Maryan xirfadan dhortolista macaalimiintii ayada barayay baa ka yaabay oo waxay dhaheen: "Caadiba ma tihidba, sida see yaa ku baray qaabakan loo tolo?" Qaabab cusub bay la imaanaysa, xirfadahay macalimiintu ka yaabeen bay meesha la tegaysa. Oo marka imtixaan la iskaga qaadayayo, Maryan daqiiqado yar bay ku qaadan jiray in yacni imtixaanka ay ka gudubto. Shay markii la dhaho tol, imtixaan baa lagu gelaya, sidan u samey, sidan u samee, 5 daqiiqa ayadoon soo wareegay Maryan ayadoo dhammaysaba la arkayba. Macallimiintii baa dadaalkeeda la yaabay, gacmaha madaxa laga saartayba yaab dartee. Marka Maryan maadaama walaalaheed ay soo doonaan oo ka kaxeeyaan meesha oo guriga ay geeyaan, walaalahani Maryan way shaqeeyaan oo dee qaar beer bay ka shaqeeyaan, qaar xoolahay raacaan. Mararka qaarkood marka waxaa dhacda in ay Maryan ka soo habsaamaan xilliga maqhribka ama maqhrib kadib oo kale inay u yimaadaan baa dhacda. Marka Maryan waxay ku dhaheen: "Haddii aan kaa soo habsaano, waa inaad nagu sugtaa subermarketka." Subermarket baa marka jira u agdhow meesha ay Maryan wax ka dhigato. Subermarketka ama dukaanka waxaa iska leh nin la yidhaahdo Abu Cumar. Waa nin odaya aamin ah, dadka tuuladu aad u yaqaaniin, la ixtiraamo. Marka waxay dhaheen: "Abu Cumar dukaankiisa waa inaad nagu sugtaa." Marka wiilashuna Abu Cumar waxay ku dhaheen: "Walaashin hadday kuu timaado, inta aan kaga imaanayna adiga ha kula sii joogto." Abu Cumar waa yahay buu yidhi. Marka Abu Cumar markay Maryan u timaado, kursigu u dhigi jiray, bannaanka iska fariis u dhigi jiray, dukaanka ayuu iibin jiray. Markii walaalaheed ay yimaadaanna, walaalaheed ayay raaci jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka, sida caadada u ahayd Maryan, 5:30 galabnimo markay ahayd ayay waxay ka soo baxday meeshii dawaarka ay wax ku baranaysay. Marka walaalaheed Axmed baa maalinkaa loo soo diray. Axmedna mooto ayuu kusoo doonayay. Axmed marka maalinkaa hawl buu hayo, beerta ayuu wax ka falayey.
Marka walaashii wuu ka soo daahay, beertuna dee tuulada koonaheeda ayay ku taallaa. Maryan marka Abu Cumar bay u timi, kadibna dukaanka ayay ku sugtay. Sidaa darteed Axmed markay saacaddu ahayd 12-kii ama 6dii maqhribnimo iyo bar, markii salaadii maqhrib adugu laga baxay oo wax yar laga joogay, inta u dhexaysay 6dii iyo bar ilaa 7dii fiidnimo, xilligaa markay ahayd ayuu mootadiisii isagoo wata wuxuu yimi dukaanku iska lahaa Abu Cumar. Waayo Axmed wuxuu og yahay dee markuu soo daaho inay dukaanka ku sugayso Maryan. Axmed marka wuxuu arki jiray Maryan ayadoo kursiga bannaanka fadhida, laakiin arrinka layaab kale ayaa ah gabadhani kursigii bannaanka kuma fadhin, kursigiina marka bannaanka maba ooleynba. Axmed isagoo yaaban dukaanka ayuu yimi. Abu Cumar wuxuu ku yidhi, adeer, Maryan aawe, maysan kuu imaan? Waxa uu yidhi, wiilkaygiiyo Maryan maba aragba. Axmed baa yaabay oo yidhi, adeer, see macquul ku noqotay? Walaashay haddii aan ka soo daahno halakan bay nagu sugi jirtay. Wuxuu yidhi, wiilkaygii iga raalli ahoo, waan ilaaway, maanta dukaanka ma joogin, haddaan imi. 5tiiyo bar ilaa inta laga soo gaarayay 6da iyo bar waxaa joogay, 6da iyo bar maqribnimo waxaa joogay wiilkaygaa joogay, wiilkayga Cumar baa dukaanka joogay, anigu waan ka maqnaa. Waayahay, Cumar aawe? Sug anaa u yeeraya. Marka dukaanka iyo guriga Abu Cumar uu degnaa waa isku dhawaaye. Wiilkiisa Cumar buu u yeeray. Cumar baa yimi. Cumarow, ma aragtay gabadhi Maryan aheyd, ma kuu timi? Waxa uu yidhi, haa, Maryan waa ii timi. Waayahay, Maryan xaggee qabatay? Waxa uu yidhi, 5tii bar galabnimo markay ahayd bay ii timi. Aniga marka waxaan sameeyey kursi baan bannaanka u dhigay, kursiga ku fadhiisatay, anigana shaqadeyda ayaan watay. Laakiin wiil baaskiil wata oo yar ayaa Maryan u yimi, kadibna wiilka ayay raacday. Marka walaalaha Maryan waxay caado u lahaayeen marka ay Maryan sii kaxaynayaan kursiga ayay qaadi jireen, gudaha ayay dukaanka Abu Cumar u gelin jireen, Abu Cumar ayay u mahad celin jireenoo adeer, ilaahay khayr ha ku siiyo, waa mahadsantahay bay ku dhihi jireen, kadib bay ka tegi jireen. Laakiin maalinka waxaasoo dhan ma dhicin. Waxaa lagu yidhi, waayahay Cumarow, wiilkaasi yaa weeye? Wuxuu yidhi, wiilkaasi waa wiil jaarka xaafaddaasuu degan yahay. Markiiba uu soo tegay Axmed, waxa uu tegay xaafadii, albaabku gargaraacay, waxaa ka furay wiilka aabihii. Wiilka aabihii marka Abuu Muusa la oranayay, wiilkana Muuse ayaa la oranayay. Wiilku wiil aad u da'yar buu ahaa, baaskiil buu iskaga ciyaaraa, adigu da'diisu waa 9 8 sano meelahaas ayuu jiray. Wuxuu ku yidhi, wiilkaaga Muuse ma joogaa? Ha, wuu joogaa, u yeer Muuse. Muuse kaalay. Muusaa soo baxay isagoo iska qosqosloo ciyaaraya. Marka ayuu ku yidhi Axmed, Muuse, adiga walaashay baa u timi soo maaha Maryan, adigaa markaa u yeeray soo maahan? Muuse marka waa ilmo yar. Maryan ah, Maryan maba xasuustay, Maryan tee weeye? Ilmaha yar maxaa ku taqaaniin? Yani inuu madaxa xoqoqo markuu wax ilaawo. Marka ayuu yidhi, adiga gabar dukaankii buu geeyay, adiga gabar kursigan ku fadhida adigoo baaskiil wata miyaadan u imaan? Muuse yidhi, haa haa, haddaan xasuustay, gabadhii ninkii ii soo diray. Nin nooce ah? Waxa uu yidhi, anigoo baaskiil ku ciyaaraya galabtii xaggan, nin gaari wata ayaa ii yeeray. Ninkaa waa u tegey, lacag buu isiiyey, wuxuu igu yidhi, adeer, gabadha halkaa fadhida waa inaad iigu yeertaa. Aniga waan orday, waxaan ku idhi, ninka gaariga wata ayaa kuu yeeraya. Ayaduna way soo kacday, ninkii gaariga watay ayay raacday. Marka ayuu Axmed wuxuu ku yidhi, waayahay Muuse, waxaan ku weydiinayaa, ninkaa maad garanaysaa? May buu yidhi, ma garanayo, laakiin ninku gaari buu watay. Gaariguu watay noocmuu ahaa gaariga? Ma aqaan, kolbay gaari nooca tuulada la wadwato ah ayuu watay. Yani ninkan muuqiisa ma tilmaami karo, waa ilmo yar, magaciisa ma yaqaan, gaariga taarikadiisa ma yaqaan, gaariga noociisa ama moodelkiisa ma tilmaami karo, waa ilmo yar oo yacni sida aan wax u kala xasuusan karin. Sidaa darteed Axmed markii wuu soo orday, wuxuu u yimi aabihii iyo saddexdii walaalihiis oo kale. Waxa uu yidhi, walaasheen Maryan aabe, walaasheen Maryan waa la la'yahay, ma joogto. Aabihii, gabadheed Maryan maxaa ku dhacay? Ninka dukaanka saasuu igu yidhi, wiilka Muuse ayaa u yeeray. Muusena wuxuu yidhi gaari bay raacday, gaariga ma garanayo, qofku watay lama yaqaano. Markiiba dee saddexdii wiil oo kale, odaygii Axmed waa lisa soo raacay, gabadhii baa la bilaabay in la raadiyo. Muusaa la weydiiyaa, Muuse oo xasuuso, ninaad aragtay ma yahay, magaciisa ma noo sheegi kartaa? Muuse ilmo yar waaye, ma garanayo, ma xasuusto. Ninku gaari buu watay, gaarigu wuu yaro weynaa, nooc ballaaran buu ahaa. Ilmo yar muxuu gaari ka garanayaa? Marka ilmihii su-aasha si sax ah ugama jawaabayo oo maba yani si fiican gaariga uma tiltilmaami karo. Sidaa darteed waxay bilaabeen in la raadiyo. Tuuladii oo dhan bay ka raadiyeen, dadka tuuladay weydiiyeen, Tuulada waddooyinka laga soo galo, dhammaan meel kaste si kaste uga baareen gabadhii kaale sheeg meel ay jaaniya cirib dhigtay. Markii ay baaritaan ku daaleen, aabihuu isku oynaya. Wiilashu gabadha walaashooda way ka hinaasi jireen de sida loo jecelaya loo koolkoolinayo. Sidoo kale waxa way ku adkeyn jireen, waxay ugu adkeyn jireen ayagoo yacni ka baqaya beri ka maalin waxaan sharaftooda in ay saamayso. Ayadana maadaama dee gabartahay sharafta guriga ay tahay, laakiin saasay tahay dhanka walaashooda lagama soo mari jirin, way jeclaayeen oo iyadu boos adag bay ugu jirtay. Oo walaalahood dee wax kastay jecel yihiin, qadada Maryana ii keen, quraacda ii keen, ayadaa u keeni jirtay. Marka gabadhu wayna ka hinaasi jireen, boqoradna way u ahayd oo yacni gabadha keliya oo dee muraayada guriga laga daawaday ahayd. Gabadhii iyagu isku ooyeen, walaasheen Maryan xaggee aaday? Hooyadii, aabbihii, waa la isku ooyey. Dadkii tuulada ayaa bilaabay inay caawiyaan, la baaraan, laakiin gabadhii si kastoo loo baaray waa la waayey. Markii saacaddu ay meelaha labadii habeennimeed ku dhodhoweyd, isla markiiba xarunta booliska tageen. Xarunta booliska markay tageen, taliyihii jooga ayaa wuxuu ku dhaheen, taliye, gabadheenni ayaan la'nahay, waan ku baryaynaa taliye, noo baar. Taliyihii baa yidhi, waaye haye, gabadhiina see loo waayey? Gabadha cimrigeedu waa intee? Magaceeda sheega. Magaceeda Maryam baa la dhahaa, cimrigeedu waa 16 sano jir. Xilligaa marka taariikhdu waa 2010-kii weeye, 16 sano ayay jirtaa. Gabadha see wax ugu dhaceen buu yidhi, bal waxaa ka ogtiin ii sheega. Ayadu meeshaasay dhiganaysay, walaalaheed baa midba doonayay, mar galabtii soo kaxaynayay gaariga xaajiyadda ama mootada lagu doonayay. Galabkaa marka wiil yar baa u yeeray oo baaskiil wata. Nin baa wuxuu igu yiri buu yidhi, wiilkaasi gabadhaa igu yar, ninka ayayna gaariga la fuushay. Marka gabadhi baar. Taliyii waayahay buu yidhi. Marka kiiska wuxuu noqday bilow in laga soo bilaabo. Waxaa la tegay guriga Muusayo. Taliyii Muuse u tegay, Muusow, idhegayso, gaariga nooce u ekaa, midabkiisu ma cadaan buu ahaa, ma madow buu ahaa? Adeer ma xasuusto, gaari buu ahaa buu iska dhahaa usan. Marka Muuse sidii taliyii wax u weydiinaya si caqliyaysan wax uga soo saar buu isdhahaa, laakiin waxba uu ka soo saari waayey, ilmahan waxba uu kala garan waayey. Abu Muuse wuxuu yidhi, wiilkaygu waa wiil yar, dee ciddii wax siisa, lacag siisa, dee ilmo yar wey, ninac iyo waxaa lacag ku gatayo, xalwad iyo buskud iyo waxaas u baahan yahay. Isagu marka muhiim uma arko inay ciddana halis tahay in kale. Maadaama dadkii tuulada ay maqleen gabadhu in ay gaariga raacday, dadkii tuulada marka waayitaanka gabadhan asbaabo kala duwan bay u dhigeen. Qaar waxay dhaheen ninka way la baxsatay, inta ugu badnaa gabadhan gabar sharaf lama ahayn, ayadoo yar bay nin la baxsatay, ayadoo yar bay jacayl laheed. Sheekadaasaa tuuladii loo geliyay. Marka warkii tuuladii wuu isgaaray in Maryan la la'yahay, laakiin dadkii tuulada warkii waxay kusii faafiyeen in gabadha lala baxsaday. Laakiin Abu Maryan iyo afartii wiil ee gabadha la dhashay waxay dhaheen suuragal ma ahan, Maryan dabeecadaheedaa naqaanaa, ilaa yaraanteedii baa garanaynaa, ayadoo noo soo jiidi mayso wax sharafteenna dhulka gelinaya, walaashan aqoon baan u leenahay. Abuturki wuxuu dhahaa gabadhayda anigaa soo tarbiyey, Umu Turki sidoo kale. Ciidanka marka waxay bilaabeen baaritaan dhab ah inay ku dhaqaaqaan. Gabadhi baa la baaray, tuulooyinka xataa ku hareeraysan tuuladan ayaa warbixinteedii la gaarsiiyey. Gabadha noocaas haddaad aragteen noo soo gudbiya, noo soo sheega. Waddooyinkaa laga baaraa, hadba meel baa la ordaa, ilaa la soo gaaray maalinkii labaad subaxdeedii. Maalinkii labaad subaxdeedii markii la soo gaaray, weli gabadhii la baarayo. Waxaa dhacday wiilkii yaraa ee Muuse iyo aabbihii Abuu Muuse way israaceen. Wiilkan marka aabbihii wuu jecel yahay, gaari buu leeyahay xaajiyad ah. Aabbihii marka markuu beerta aadayo oo soo falayo oo kasoo shaqaynayo, dalaga kasoo gurayo, waxaa khasab ahayd wiilkiisa Muuse inuu sii kaxaysto, gaariga shirka saarsado, ay israacaan isagii aabihii. Marka wiilkiisa Muuse sii kaxaystay, beertii baa la tegay. Ayagoo beerta iska joogo, Abuu Muuse beerta ka shaqaynayo, Muuse ayaa indhihiisa wax ku dhaceen nin kale oo beer jooga. Ninkaasi gaari xaajiyadu wata. Markuu gaariga kasoo degay, indhihiisa sida u qabteen Muuse. Muuse aabihii buu kusoo orday, aabe, aabe, kaale, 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 waxbaa arkay. Hee wiilkayga Muuse, maxaa aragtay? Ninkaa ma taqaanaa beerta gelaya? Maxaa dhacay? Muxuu sameeyey ninkaasi? Waan aqaanaa haa. Ninkaa aabe waxa weeye ninkii maalintii kaxaysanayey gabadhii Maryan ahayd oo dhehayay igu yeer, igu yeer, lacagtana isiinayay. Markuu Abuu Muuse hadalkaa wiilkiisa Muuse ka maqlay, wuxuu yidhi, waaya wiilkaygiina soo baxay. Wiilkiisa soo kaxeeyey, isagii wiilkiisa oo wada socda xarunta booliska ayay tageen. Xilligaa marka booliska baaritaanka ayay ku guda jireen. Marka taliyihii kiisa kan mas-uulka ka ama dembibaarihii ayay u tageen. Abuu Muuse wuxuu ku yidhi, dembi baare, wiilkayga yar wuxuu gartay ninkii gabadhii tuulada laga daydaynayay kaxaystay ee Maryan ahayd.
Waxa uu yidhi, sidee ku gartay? Wuxuu yidhi, saaka markaa beerta aadnay, anagoo beertii hagaajinayna, wiilkayga yar anaa iska kaxaysto, beerta ayaan u kaxaystay. Wuxuu arkay marka ninkaasoo gaarigiisa kasoo degaya, ninkii anigu ii tilmaamay. Markaa ayaa dambaare ku yidhi, Muusow, ninkaa inuu ninkii yahay kaxaystay Maryan ma hubtaa ninkaa beerta ku arkaysay? Haa adeer, waan hubaa, isagii weeye, isagii isagaa lacagta isiiyey. Marka wiilku markii hore dee ninka wejigiisa ma xasuusanayn, laakiin ninka haddii la hor keeno wuu garanayay, maadaama ninka arkay saasuu ku gartay. Dambaari marka wuxuu ku yidhi Abu Muuse, ninkaa ma taqaanaa? Haa buu yidhi, ninkaa waan aqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Abunofal baa la dhahaa. Abunofala kan marka waa nin tuulada laga yaqaano, cimrigiisu waa dhowr iyo 30 sano jir, 34, 35 sano weeye. Waa nin aad loo ixtiraamo, dadka tuuladuna aad u yaqaaniin. Marka dadka tuulada ninkaa wanaag bay ku ogyihiin, wax xumaana kuma aysan oga. Sidoo kale ninkaa jaar waxay yihiin Abuturki. Marka waxaa loo yeeray Abuturki iyo wiilashiisii, xarunta booliska loogu yeeray. Taliyii baa wuxuu ku yidhi, Abuturki, waxaan ku weydiinayaa, adiga ma taqaanaa ninka la yidhahdo Abunofal? Abuturki baa yidhi, haa, Abunofal waa jaarkayga, waa nin aan macaariif sannado fara badan aan ahayn oo isgaranayno, waa nin aad u wanaagsan. Ee waayahay, ninkaas bal gabadhaada wax xiriiroo kala dhexeeya ma jiraan? Wuxuu yidhi, maad wahalantahay, ninkii gabadhayda cimri baa u dhexeeya ninkaasi gabadhayda. Ninka Abunofal ah dee nin aan waxaa ka filanayay waxyaalaha, yani gabadhayda inuu xiriir la yeeshay ma ahan, waa nin dadka tuulada wanaagiisa ay garanayaan. Marka Abuturki iyo wiilashiisa Abunofal way ammaaneenba, yani wanaagay ku yaqaaniin ayay sheegeen, runta ka sheegeen. Kadib dambaarihii baa yidhi, wiilka yaraa ee Muuse waxa uu gartay ninkii gabadha maalintii yidhi igu yar, ninkaasina wuxuu ahaa Abunofal. Aabihiisoo beerta u wada ayuu arkay, sidaa ayuu ku gartay. Abuturki, macquul maa, suuragal ma ahan Abunofal noocaasoo kale inuu yahay, gabadhayda inuu qaadanayo, sababta u qaadanayo waa maxay? Maxaa yacni dhibka intaa la gaarsiin karaa? Ilan Abunofal waa ninaan aqaano, waa ninaan macaariifnahay, sanado fara badan isnaqaana. Haddii uu gabadhayda xataa uu ka helay, dee anigu imaan karay, anigu iga soo doonan karay, laakiin qaadashada gabadhayda iyo in la waayo, inuu gabadhayda isla baxsadaan, waxaasi macquul maaha, waxbaa khaldan. Dambaari baa yidhi, idinku halkan sii jooga. Dambaaruhu marka wuxuu ka baqay wiilashan gabadha walaashooda aad bay u jecel yihiin, gabadha aabaheed sidoo kale, inay dhibaato u geystaan ninkaas, maadaama gabadhu ahayd gabadha keliya ee guriga ka dhacday, sidoo kale ay tahay gabadh ay afar wiila dhasheen. Dee gabar ay wiilala dhasheenna gabar lagu kaftama ma ahan, gabar ciyaar ciyaara ma ahan, rag xooga garbaheeda taagan. Sidaa darteed dambaarihii ciidan buu soo kaxaystay, waa uu soo tegey beerta Abunofal buu yimi. Abunofal oo beertiisa iska joogo iska falanaya ayaa dambaarihi u yeeray. Wuxuu yidhi, adigu Abunofal baa tahay soo maahan? Haa, anigu Abunofal baan ahay. Waayahay Abunofal, waxaan ku weydiinayaa, adiga annaga waxbaa nagu adkayn, waxaa rabnaa inaad xarunta booliska noo raacdid, waxaa rabaa arrimo Maryan khuseeye inaan ku weydiiyo. Wuxuu yidhi dambaare, aniga arrimaha Maryan khuseeye aad weydiinaysid waa maxay? Maryantaa ka hadlaysidna waa tee? Waxa uu yidhi, wax walbe waxaa ku sharaxi doontaa markaan xarunta booliska aan tagno, ee isoo raac, si nabdoon igu soo raac. Ee dambaare, khalad maa samey, ani beerteeda iska falanayaaye. Abunofalow, maxoog baan kugu kaxaynaa mise si tartiiboo degan baad noo raacaysaa? Waayahay dambaare. Dambaarihii ciidanka ayuu soo raacay. Sida loo waday Abunofal waxaa la geeyay xarunta booliska, qolka wareysiga. Dambaari baa wuxuu ku yidhi, Abunofal, waxaan ku weydiinayaa, anagu wax walba waan ogahay, yacni waxba aniga igama qarsoona, gabadha Maryan ah adiga xiriirka kaala dhexeeya muxuu yahay? Abunofal baa soo booday, aniga nin weyn baan ahay, gabadhaasee xiriir igala dhexayn karaa, waan dhali karaa, aabbaheedoo kale ayaan ahay. Dambaarihii baa yidhi, ha degdegin, istaji istaji. Adiga 6dii maqribnimo meelaha markay ahayd, wiil yaroo Muuse la dhaho baaskiil wata ayaad u yeertay, lacag baad siisay, gabadhaa igu yeer baa tiri. Gabadhii uu kugu yeeray, gabadhii gaariga kula fuushay, gaarigii waa uu dhaqaaqay, gabadhii ilaa iyo hadda meel laguma sheego. Ee adeerow, xaqiiqada dhabtaa noo sheeg, waxba ha nagu adkayn, anagu wax walba waan ognahay. Ma waxaa rabtaa inaan cadaadis ku saarno, ku dhibaatayno, ku garaacno, mise wax walba waa qiranaysaa? Markuu arkay Abunofal inaysan jirin dee meeluu u baxsado, wax walba ay ku cad yihiin, waxau yidhi, dambaar, xaqiiqada waan inii sheegayaa. Aniga markii hore dee anoo gabadhaa sharafteeda ilaalinaya, sharaftayda ayaan is iri dee waxaan dabool, cidnaha la wadaagin. Ee waayahay, se wax u jiraan? Wuxuu yidhi dambaare, aniga iyo gabadhaa Maryan ah jacayl baa naga dhexeeyey. Aniga gabadha aad baan u jeclaa, ayaduna aad bay ii jecleed. Ayada marka maadaama aan jaar nahay, markay iskuulka dhiganaysay yareed.
Ayaa mararka qaarkood markay iskuul ka soo baxdo nanac, xanjo, macmacaan, waxyaalaha uu iibinayay. Gabadhu markay kortay, soo yara kortay, soo yara weynaatayna, oo walaalihii iskuulka ay u diideen, ay dheheen iskuul ma dhiganaysidna, markay de suuqa adeega ka doonaysayo ayaan mararka qaarkood gaarigii ku kaxayn jiray, waan wada sheekaysan jirnay inta dee walaalaheed ay ku maqan yihiin beerta. Marka anigii gabadhaas ayaduna way jeclaatay, anigana waan jeclaaday. Jacaylka aniga waan u sheegtay, ayaduna way iga aqbashay. Aniga marka ayada wax u ballan qaaday inaan soo doonan doono oo aan guursan doono, ninkeedii mustaqbalkan aan noqon doono. Dembaari baa yaabay. Abunofalo, maad waalan tahay? Gabadha waad ka weyn tahay, aabaheedoo kalaa noqon kartaa. Waxa uu yidhi, laakiin gabadhu way qaangaartay, jaceylkuna waxaa ma yaqaano. Hadday qaangaarto gabadha, dee nin kasta jaceylkiisa noqon kartaa. Dembaare, marka ma xaquuq waxaa jirta gabadhu markay qaangaarto dhehaysa nin ka weyn ma guursan karto? Ma ibu yidhi, waad igaga saxan tahay hadalka. Xataa wuxuu yidhi Dembaare, waa wax la gartay haddii aan dhihi lahayn gabadhu waa gabar jir yar, laakiin gabadhu ayadoo gabar yar ah ayay ahayd gabar, yacni aad markaad aragtay aad isdhehaysid gabadhan labaatameeyadii bay cagacagaynaysaa, yacni jirkeedu qaabku sida u muuqday, koriimadeeda koriimo qurux badan bay ahayd. Dee gabar la daryeero, aabaheed jecel yahay, hooyadeed ay jeceshahay ayay ahayd, oo dee waxay u baahata la siiyo, gabar nolol kaale aragaa ku nool ayay ahayd, gurigana fadhida. Marka gabadhu sidaasay si fiican ugu kortay. Sidoo kale gabar qurux badan bay ahayd, ninka arka horu ka caashaqay. Dembaari baa yidhi, warkaasoo dhan intaad ka soo gudubtid, see wax u dhaceen ii sheeg. Waxa uu yidhi, maadaama labadeena xiriir naga dhexeeyey, maalinkaa marka aniga oo ka imi beertayda oo magaalada tuulada dhex maraya ayaa waxaan arkay gabadhii oo kursi ku fadhida dukaan bannaanka ah. Anigana waxaan isiri intaa yartoo jaaniska ka faa'iidayso, gabadha la sheekayso. Mar hore ay gu dambaysay inaan la kulmo, ayadoo dhartolidii waxaas ku mashquushay. Marka aniga uma tegi karo, gabadha uma yeeri karo, waxaan ka baqayaa dee ninka dukaanka iskale inuu arko oo dhaho dee ninkaa weyn oo gabadha yar u yeeraya waa maxay, oo walaalaheed uu ii sheego, arrinkaa dhibaata ay ka dhacdo, anigii walaalaheed aan isku dhacno. Anigu waxyaalaha ka baqaya. Wiilkaa yaroo Muuse oo baaskiil wata ayaan arkay. Muuse ayaan u yeeray, lacag baan siiyey. Waxaan ku yidhi, adeer, lacagtan dhinac iyo xanjay buskudi ku gado, gabadha halkaa joogta igu yar waxaa ku dhahdaa ninka gaarigaa wata ayaa kuu yeeraya. Haye buu yidhi. Wiilku wuu orday, wuu u tegay ayadii. Aniga waxaan u soo dhiibay ama hadalkaa u sheegay buu u sheegay. Gabadhu marka gaarigii way garanaysay. Isla markiiba ayadu way soo kacday, gaariga daaqada soo istaagtay. Waxaan ku yidhi, gaariga soo ful. Gaariga ayay soo fushay. Waxay tiri, laakiin aniga mar dhow walaalahii baa soo doonaya oo ii imaanayo qaadaya, marka adiga maxaad iga rabta hadda? Waxaan ku yidhi, ogow, waan kuu xiisay, aniga muddo isma arag, ee wax yar baa rabaa inta walaalaha ay maqan yihiin inaan ka faa'iidaysto, aan kula soo sheekaysto. Haye bay tiri, waa caadi. Waxaan ku idhi, de xaggan haddii gaarigayga lagu arko, xobaa walaalaha baa dhici karta arrinkeena inay ogaadaan, ee ka waran haddii wax yar aan hore u soconno? Dhib male bay tiri, caadi weeye. Ayadu maadaama jecel ii qabtay, igu kalsooneed, arrinkaa wax dhiba uma arkeen. Ayadii aniga waan israacnay. Marka waxaan tagnay tuulada koonaheeda, meelaha beeraha aan tagnay. Halkaa marka aan tagnay, anigii ayada waan sheekaysanay, sheekadii baa nala dheeraatay ilaa markii dambe dee sidaan u kaftamaynay, u qosqoslaynay, ileen laba lamaanoo isjeceloo isku faraxsan baan ahayn. Aan ku dhahayay mar dhow baan kusoo doonanaya. Ugu dambayn kaftanka iyo farakaciyaarkaas wuxuu isku bedelay in xiriir xaaraan ah una dhex maro gabadhii. Aniga xiriir xaaraanana dhex maray. Gabadhina sidaa ayay ku weyday gabarnimadeedii. Ayadoo arrinkaa way ka walwashay, way oyday. Sidaan sidee ku dhacday bay igu tiri, Abunoofalow, waalidkii hadday ogaadaan way biraynayaan, way garaacayaan. Gabadhii yacni waxay bilowday inay arrinkaa aad uga murugooto. Aniga waxaan ku yidhi, idhegayso gabaryaha, anigaa ku jecel, anaa mar dhow waalidkaa kaasoo doonaya, arrina kanna waalidkaa ogaan maayaan, anigii adiga uunba inoo dhexeynaya, ee hadda waan ku kaxaynayaa, gurigaaga ku geynaya. Waxay tiri, may, gurigayga haygeyne, meel gurigayga u dhow igu deji. Waayahay baan ku yidhi. Waan soo kaxeeyey waddada marka tuule heblaayo aada waddada ayay markaa maraya oo gurigeeda wax badan ka fog ayay waxay igu tiri, halkaa igu deji, ma rabo gaarigaaga xataa in la arko, anaa gurigayga u lugeynaya. Waayay baan ku yidhi, halka ayaan ku dejiyey. Waqtiga ayadu marka aad ba ugu welwelsaneed, waxay ku dhihi doonaan walaalaheed iyo aabaheed. Dembaari baa yidhi, waayahaye, gabadha xilliga aad halkaa dhigtay goormay ahayd? Ma waxay ahayd 7dii fiidnimo may ahayd? Ma 8dii fiidnimo? May buu yidhi, 10kiiyo bar fiidnimo. Dembaari baa yaabay, sababtaa xilliga waa xilli mugdi ah oo waddada layrar kuma dhegsana, meeshu waa tuulo, waddadu waa waddo iska xagaaf ah, yacni waddada baabuurta ay sameeyaan, ma aha waddo laami ah oo kaale araga ma ahan. Dembaarihii baa yidhi, maad waalan tahay? Nin caadiya ma tihid miya? Ma 10kiiyo bar habeenimo ayadoo ah baa gabadha waddada cidlada aad kaga tagtay? Weliba waddada gawaarida tuulada kale ka yimi iyo meelaha ka yimi ayaa soo mara.
Waa waddada balaayo kasta kulmisa. Xayawaan baa hadduu rabo gabadha kusoo boodaya, cunaya. Dambaarihii baa carooday oo yidhi, "Maxaa kaa khaldan? Gabadha ugu yaraan baa gurigeeda u dhaweysid." Dambaare, "Anigaba gabadha waan jeclaa inaa gurigeeda u dhaweeya," buu yidhi, "laakiin dhibka waxaa keenay ayadaa waxay igu tiri halkaa igu deji. Anigana marka ayadoo yara caraysan, halkaa igu deji, halkaa igu deji, meel kale hay geyn bay tiri, halkaa ii jooji. Anigana markaa arkay ayadoo qaylinaysa, gaarigii baa joojiyay, halkaasaa ku dejiyey. Aniga khalad arrinkaa kuma lihi. Arrinkaasna inaan sheego ma rabi, Dembaare, arrinkaa yeen ogaan walaalaheedii aabe hadday ogaadaan dee arrinku cirku isku shareeraya." Dembaare isagoo yaaban oo hadda gabadhii halkaasa ku dejiyey baa leedahay, halkaasa ku dejiyay haa. Dembaare markaa ciidan buu soo kaxaystay. Isagii ciidanka waxay bilaabeen gabadhii meeshii uu ku dejiyey ee ninkaas Abunofala inay baaraan, ka baaraan, yacni kaymaha ku agdhow, beeraha ku agdhow, wadooyinka xiga, si kasta uga baareen gabadhi, bal haddii xayawaan cunayna dee bal inaad raqdeeda heshaan, haddii bal ay nooshahayna bal iyadoo nool ruuxdeeda inaad heshaanba, labadaa bal mid uun ku hela. Gabadhii siday u baarayeen way waayeen. Marka maalinkii saddexaad subaxdeedii markii la gaaray, dambaari booliskii oo yaaban, gabadha waalidkeed oo dee yaaban, gabadhii maxaa ku dhacay, ninkan Abunofala maxaa ka soo baxay, ayagoo dhe gabadheen Abunofal xageegayo caraysan, ayaa maalinkaas subaxdeedii waxaa la soo wacay xarunta booliska. Waxaana soo wacday Ummu Maryam baa soo wacday. Waxay tidhi, "Dembi baare, gabadhii way joogtaa." "Xaggee joogtaa?" Dembaare baa ku yidhi. Dembaare waxay tihi, "Gabadhii waxay la joogtaa gabarh aniga walaashay ah oo ayada habaryartay ah, waxayna joogtaa tuulo heblaayo. Gabadha ayaa isoo wacday walaashay ah, arrinkanna iisoo sheegtay." Isla markiiba dembaare ciidan buu kaxaystay, tuuladii baa la tegey, gabadhii baa laga doonay. Gabadhii markii tuuladii laga doonay, habaryarteed xaafadeedii la tegey, waxaa la arkay gabadhu in ay dhar jeexjeexan ay yacni xirnayd markay habaryarteed u imaanaysay. Maryan dambaari baa yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Waxbaa ka baqin, wax walba aniga ii sheeg, ii sheeg." Gabadhu aad bay u cabsanaysaa, way gariiraysaa. Waxay tihi, "Dembaare, aniga si xun baa layla dhaqmay, nin aanan ka malaysanin ayaa sidaa igu sameeyey." Dambaari baa yidhi, "Bal sug, warka xarunta booliska noogu dhammaystiraysaaye, ina soo bixi Maryan." Maryan buu soo kaxeeyey, xarunta booliska la keenay. Maryan baa leeyahay, "Haye Maryan, see wax u dhaceen?" Maryan waxay tihi, "Dembaare, aniga ninka la yidhahdo Abunofal wuu igu xadgudbay, wuu i kufsaday." Dambaari baa yidhi, "See wax u dhaceen? Bal sheekada bal iga sheekay, sida wax u dhaceen fahansi." Maryan waxay tiri, marka inta hore Abunofal uu kasoo sheekeeyey sheekadu sax bay ahayd, laakiin inta uu khalday, khaladku yacni sheegay, been uu dambaaraha uu ka dhaadhiciyey, waxay ahayd markii la isla marayey isaga iyo Maryam markay isa soo raaceen oo meesha beeraha ay yimaadeen, gabadhan Maryan ah waxay tiri, "Ninkani wuxuu bilaabay in uu damciyo jirkayga, uu taabto meelaha xasaasiga ah. Anigana dee gacantiisaan iska qabto, waxaan ku yidhi, 'Waa maxay waxaana samaynaysid?' Oo aniga dee markii hore isaga waxaan usoo raacay maadaama isaguna i jeclaa, anigana aan jeclaa. Waxaan islaa waqtigaa yarkaa walaalaha ay soo daahayeen ha ka faa'iidaysto, ha kugula sheekaysto. Laakiin kama filanayn dee inuu falka noocan oo kale igula dhaqaaqayo. Aniga gacantiisaan iska qabtay, laakiin markuu arkay dee inaan iska celinay arrinka aan ka aqbalayn, wuxuu bilaabay inuu i garaaco, si xun ii garaaco, i jajabiyo, kadibna dharka iga jeexjeexo, igu xadgudbo. Markuu igu xadgudbay oo dee hawshii uu dhammaystay buu madaxa gacmaha saaray. Maryan, waan khaldamay, shaydaanka i qaaday, sidan inaan sameeyo ma ahayn. Laakiin Maryan, i dhegayso, adiga waan ku jeclahay, reerkiina kaa soo doonayaa, waan ku guursanayaa, waan ku baryayaa, arrinkan aniga iyo adiga oo keliya ha inoo dhexeeyo, waalidka ha u sheegin." Aniga maxaaba hadlaaba, ilmadaa iga dareeraysa, si xun baa waa wuu i garaacay ninku oo haddana igu sii xadgudbay, dharkayguu jeexjeexay, jirkayga nabaro badan baa ku yaal, waan iska oynaya uun, waxaan ku jawaabaa garan waaye, madaxa uunbaa iska ruxayay. Sababta madaxa u ruxayeyn waxa weeye, waxaan ka baqay haddii aan ku dhow waalidkii baan kuu sheegaya, saanaa samaynaya, dee ninku inuu gowraco idilo waa ka baqay, oo isdhaho dee gabadhani adiga way ku sheegaysaa, waa lagu xiraya, waxaas inuu dhaho isdhaho oo igowraco ayaan ka baqay. Si marka aan naftaydu igu badbaado madaxaan u ruxay. Isaguna wuxuu u maleeyey inaan arrinkaa ka aqbalay oo aan leeyahay isoo doono waalidkay, arrinkan u sheegi maayo. Marka isagu siduu ii waday ii waday, waxa uu bilaabay meel cidlo ah markuu imarinayay ayuu bilaabay inuu dhaho, "Halkaa ku deg, ma rabo in laygu ka arko, bahal iyo xayawaan iyo waxaas ay cunay dheh, markii dharkaaga jeexjeexan iyo adoo jajaban lagu arko." Marka meel cidlo ah oo tuulada aad uga fog ayuu igu tuuray. Ma garanayo meesha sababta igu tuuray. Dee hadduu balbahal cidla iga helo ka war oo cuni lahaa. Laakiin nasiib wanaag meesha uu idhigay waxaa ka dhoweyd tuuladii ay degneed habaryartay. Tuuladaasi masaafo ahaan 40 kilomitir ayay tuulada kale u jirtay. Aniga markaa habeenkaas waa socon kari waaye, dee qofka rafaadsan oo daalan baan iska ahaa, geeda hoostii baan iska seexday. Subaxii marka aan soo kacay, gawaarida tuulada habaryartay u socda ayaan arkay, gacantaan u haatiyey. Mid ka mid a gawaarida ninkii waday baa iga naxay, wuu istaagay, maxaa kugu dhacay? Waan iska oynay, waxba uma sheegin. Marka wuxuu ii maleeyey bahal inay cunaan. Wuxuu yidhi, xaggee u socotaa? Waxaan ku idhi, habaryartay baa tuuladaa degan, halka i geey. Marka ninkii su'aalo badan bay igu weydiin, siduu ii waday tuuladaa buu i geeyey. Habaryartay baan u tegey gurigeeda. Markaan tegey, habaryartay waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay gabadhaydii? Habaryartay marka waxaa la wadaagay bay tiri waxay igu dhacay oo dhan, anuu iska oynaya. Marka arrinka habaryartay la wadaagay, habaryartay marka maadaama meesha tuulo ahayd, xilligaa ma jirin gaari usoo baxaya tuulada kale maalinkaa. Marka tuulada gawaarida la helo waa dhif iyo qaliin, oo gawaaridu markay magaalada aadaan oo kale habeenkii bay soo laabtaa, habeenkiina gawaari ma baxdo. Taleefanna habaryartay ma aysan haysan, anigana marka taleefan ma aanan lahayn lagala xiriiro. De mar haddii taleefankeeda la dabageli lahaa, taleefan ma lahayn habaryartay. Marka taleefan waxaa jiray odaygeedu lahaa, taleefankaasna waxa uu jiray odaygeeda magaaladu ku maqnaayo, yacni taleefan igala soo xiriirta ma hayn. Marka taleefan dadkii tuuladaba waxay bilowday inay taleefano weydiiso. Tuulada dad yar baa ku noolaa, dhowr qofa, dadkaasna badankood taleefan ma lahayn, qaarna taleefanadoodu dabla-aan bay ahayd, jaajar ma lahayn, oo tuuladu yacni layrkay waxaas tuulo ay soo gaareen ma ahayn. Tuulada anagu aan deganahay baa ka casriyeysan, yacni tuulada ay Maryana degnaayeen baa ka casriyeysneed. Sida darteed maalin kale markii la gaaray baa odaygeeda yimi, sidaas ayay hooyadii usoo wacday, arrinkaasna ayuu ku sheegtay. Marka ninkani saas igu xadgudbay. Maryam markay arrinkaas sheegtay, si arrinka marka loo xaqiijiyo, gabadhii Maryan ahayd waa la qaaday, dhakhtarka sharcigaa loo geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la arkay gabadha in lagu xadgudbay oo ninkani si xun u garaacay. Marka ninkan laakiin isagu wuxuu ku dooday inuusan ku xadgudbin ee ayadoo raalli ka ahayd. Ee waayahay, yaa garaacay? Ma garanay cidda garaacday buu yidhi. Ninkan marka looyar buu qabsaday, waa loo dooday. Arrinka marka wuxuu gaaray Abuturki iyo afartii wiil oo gabadha la dhashay in gabadhoodii walaashoodii lagu xadgudbay, ciil caro intaas isgoynaya. Marka ninkan marka raacfaan buu dalbaday, looyar buu qabsaday. Marka maadaama looyar u dooday, xoobaa damaanad baa loo ogolaaday in lagu sii daayo oo howlihiis iska sii wato inta kiisa kan si dhab ah uu kaga soo cadaanayo. Maadaama damaanad lagu sii daayey, waxaa dhacday ninkii oo magaalooyinka mid ka mid ah magaalooyinka Suuriya joogo ganacsi iska wata, waxaa arkay gabadhan walaasheed Yaasiin baa arkay. Dee nin walaashii ninkaasi dhibaato u geystay muu cafinaya? Midi buu intuu la soo baxay buu halkaa dhuunta ninka ka gashay. Markii dad baa ka qabto oo arkay mooyaane lama arki lahayn, ninkaa wuu dili lahaaba Abunofal. Abunofal waa lasoo qaaday, hosbitaalkaa la keenay, waa lala tacaalay, qaliin baa lagu sameeyey, waa la badbaadiyey. Yaasiinna booliska baa qabtay, waa la xiray. Marka walaalaha gabadha waxay nadar ku mareen, dhaar ku mareen, haddii ninkaas cadaaladda la marin waayo ee lasoo fasaxo inaysan sinaba ku dhaafayn, inay adduunka ka qarinayeen ninka walaashood sidaa u galay. Yacni aabbaha walaalaha say u caraysanaayeen ma malayn karaysid. Marka baaritaankii baa si adag loo sii baaray, loo gudagalay, gabadha looyar baa loo qabtay. Ugu dambeyn ninka waxaa ku caddaatay dee inuu gabadha ku xadgudbay oo uu kufsaday, meesha cidlada aan uu kaga tegay. Marka maxkamaddii baa la saaray, fadhiyo fara badan baa la yeeshay. Ugu dambeyn ninkii waxaa lagu xukumay Abunoofal ahaa, maadaama gabadha ku xadgudbay, 10 sano oo xarigaa lagu xukumay. Halka Yaasiinka dhibaatada u geystay dee arrinkaasna u geystay sharaf dartii, maadaama gabadha walaashiisa waxaa ku sameeyey, isagana xanaaq dartii maadaama waxaa u sameeyey, 2 sano oo dhaqan celis ahaana ayaa lagu xukumay. Maskiintii Maryan aheyd ayada guriga waalidkeed bay kusoo noqotay. Dadkii tuuladoo dhan waxaa Maryan ku dhacay aad bay uga naxeen. Hadda laakiin gabadhii sharafteedii waxaasoo dhan ninkaasaa dhulka la galay. Sidaa darteed qoyska gabadhan ay ka dhalatay, walaalaheedii aabeed aad bay u caraysnaayeen. Waxaa laga cabsi qabay qoyska Abunoofal inay weerar ku qaadaanoo dee habeen cad dhul sagxadda ay la simaanba, ay laayaanba. Sida darteed qoyska Abunoofal cabsidiiba ayagana ku siyaaday. Waxay ka baqeen dee gabadhan walaalaha la dhashay iyo aabbaheed iyo caraday u qabaan markay arkeen, yani inay wiilkooda yani caraday u qaadeen, ayagana ay suuragal tahay inay kala dul dhacaan. Dhulka ay lahaayeen ee beeraha ay tuulada ugu yaalay, guryo ugu yaalay, dhammaan way iibiyeen. Tuuladii oo dhan way iskaga guureenba, tuulo kale ayay u guureenba. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadii halkan ayay kusoo idlaatay. Waxaan rajeynayaa qisada inaad wax badan ka faa'iideen. Qisada marka idinka waxaynii tahay qiso aad cashir ka baran kartaan. Haddii lacalla uu jiro dee qof xiriir uu kaala dhexeeyo, qofkaas dee khasab waxaa qofka xiriir kaala dhexeeya jacaylku inaad kulantaan. Mar haddii aad kulmaysaan meel yacni population leh, Sida meelaha caadiga oo lagu kulmo oo kale, lagu sheekaysto, dadku ay yimaadaan, sida meheradaha caadiga oo kuraasta la wada fadhiisto, meelahaas oo kale waa caadi. Ama gurigiin oo kale haddii aad ugu yeertid, waalidkaa joogaan, walaalaha joogaan, waa caadi. Laakiin meel cidlo ah baan tegaynaayo, gaari baan kugu qaadanaya, magaalada koonaheeda iska tegaynaayo, arrinkaas waa halis. Sababtaa ninkan waa bini aadan, shaydaankaa qaadi kara, damac baa geli kara, hadhowdii wuu kugu xadgudbi karaa, arrimahan oo kalea dhici kara. Marka Maryan khalad waxay ku samaysay ku laheed inay ninkaa raacdo, sababtaa kalsoonida saa'idka mararka qaarkood halis bay naftaada ku keeni kartaa. Marka qisadan oo kale markaad aragtid, waa inaad waana qaadasho ay ku noqotaa, oo tallaabo kastaad qaadaysay si taxadar iyo degtooni leh waa inaad u samaysaa. Sida taxadarku waa muhiim, laakiin kolba wixii kuu qoran kuma seegayn, laakiin inaad taxadartid naftaada ayay muhiim u tahay, oo haddii aad taxadarkaaga uu badan yahay, naftaada badbaadadeeda ayaa badanaysa. Saaxiibayaal, marka idinka ahaan waxayna su'aalayaa, Maryan in ay raacdo ninkan ma ku khaldaneed? Su-aasha kale ayna weydiinaya haddana waxay tahay, ninka xukunka la xukumay ma xukun lagu qanci karaa oo la dhihi karo yacni waa cadaaladba? Fikirkiinu waa noo muhiim, dhanka hoose ee commentiga nagula soo wadaaga. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.